Laba gaari ayaa laga gubay ciidamada naflacaariga SNM, si gaar ah kuwa Habar Awal, kadib dagaalka xilligan ka soconaya qaybo muhiim ah oo ka tirsan dhankaas iyo duleedka Gacan Libaax. Hubka noocyadiisa kala duwan oo dhacaya ayay maqlayaan dadka ka agdhow aagga Gacan Libaax, waxaana si toosa ay usoo sheegeen in ay maqleen rasaasta noocyadeeda kala duwan, hubka culus iyo sidoo kale inta badan miinooyin wax ay u maleeyeen oo qarax xoog leh, kuwaas oo qarxaya. Saraakiisha hogaaminaysa xoogaga Gacan Libaax ee Garxajis waxa ay sheegeen in ilaa iyo hadda ay guul toos ah ka gaareen dagaalka, islamarkaana ugu yaraan laba gaari ay xaqiijiyeen in ay ka gubeen ciidamada naflacaariga ah ee SNM. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM, si gaar ah kuwa Habar Awal ee dhowaan laga keenay Gabiley, ayay halkaas kaga gubeen laba gaari oo nooca dagaalka ah, taas oo sababtay in ay jabaan ciidamada naflacaariga ah ee SNM, islamarkaana awoodooda, tayadooda iyo tiradoodaba si toos ah hoos loogu dhigo, taasi oo muujinaysa xaalka iyo sida uu faraha uga sii baxayo iyo sidoo kale go'aanka ay qaateen dhinacyadan ee noqonaya mid bannaanka soo dhigaya fashilka tooska ah ee ku yimid nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Muuse Biixi waxa uu haystaa digniin toos ah oo kaga timid Habar Jeclo, taas oo muujinaysa in isaga iyo Habar Jeclo waqtigoodii uu soo dhammaaday, ay kala fogaadeen, islamarkaana ay hadda qaadanayaan go'aano kala duwan. Sidoo kale ninkan ayaa waxa uu fahansan yahay, si weynna u dareensan yahay in uu ku fashilmay dhammaanba iskudayadii kala duwanaa ee uu ku doonayey in uu gacanta ku sii haysto dhankaas iyo jifooyinka Isaaq dhammaantood, taas oo u muuqata hadda inay noqotay niyad keliya oo aan lahayn wax ficila, islamarkaana jifooyinka kala duwan ee Isaaq waxa ay qaateen go'aan kama dambaysa oo ah in Muuse Biixi gebi ahaanba ay faraha kala baxaan isaga iyo nidaamkiisa. Naflacaariga SNM ayaa xaaladoodu ay u muuqataa in marba mar ka dambaysa ay sii adkaanayso, sii liidanayso, sii xumaanayso, aysanna jirin wax go'aana iyo wax tallaabo ah oo ay qaadan karaan, taasi oo bannaanka soo dhigaysa sida xaaladuhu ay u yihiin kuwa meesha ka saaraya gebi ahaanba wax kasta oo la xiriira dhinacyada iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee ay qaadanayaan. Habar Awal iyaga oo difaacaya Muuse ayaa laga soo daadgureeyey Gabiley iyo sidoo kale goobihii kala duwanaa ee inta badan ay ku samayn jireen marka la fiiriyo dhankaas iyo tallaabooyinka kala duwan ee la xiriira xasiidda iyo beerashadooda. Laba gaari oo ay wateen ayaa gebi ahaanba laga gubay. Waxaa sidoo kale jira gaadiid kale oo waxyeelo ay ka gaartay, balse waxaa sidoo kale ay saraakiishu aaminsan yihiin inay jiraan gaadiid kale oo ka gubtay. Inta la xaqiijiyey ilaa iyo hadda ayaase ah labadan gaari. Dagaalku xilligan weli waa uu soconayaa. Waxa uu muuqdaa inuu yahay dagaalku mid sii xoogaysanaya, islamarkaana dhammaanba dhinacyada iyo iskudayadoodu ay yihiin kuwo aad u liita. Naflacaariga SNM xaaladoodu waxay ka dhigan tahay in fashil ay dhex taagan yihiin, in guuldarro ay dhex taagan yihiin, iyo sidoo kale in ay gebi ahaanba qaadanayaan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan. Culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan iyo sidoo kale tallaabooyinka u muuqda inay yihiin kuwo sii xumaynaya xaaladda ayaa waxa ay ka dhigan tahay in ay joogaan waqtigii gebi ahaanba lasoo afjari lahaa nidaamka naflacaariga ah SNM, iyo sidoo kale xilligii ugu habboonaa ee la qaadan lahaa go'aanka dhan ah nidaamkaas. Arrintaas oo u muuqata hadda inay tahay mid si toos ah ay gadaal uga riixayaan Garxajiska. Habar Jeclo iyada laftirkeeda dhalinyaro badan ayaa ka xiran, caruur badan ayaa la iska xirxirtay, tallaabooyin ad adag ayaa laga qaaday, waxaana hadda ay muujiyeen qayladhaan la xiriirta Muuse Biixi iyo in uusan noqon karin nin hogaamintiisa la isku aamini karo, taas oo keentay in ugu dambeyn gebi ahaanba ay qaataan go'aanka rasmiga ah ee ah in meesha laga saaro wax walba oo caqabad ah, wax walba oo ceeb ah, wax walba oo culays ah iyo tallaabo walba oo u muuqata inay tahay midii gebi ahaanba meesha ka saari lahayd dhammaanba caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan Garxajis. Habar Jeclo iyo Garxajis ayaa u muuqda markan in ay isla lug heleen, islamarkaana ay qaadanayaan go'aanada ah in ay ka soo wada horjeestaan Habar Awal iyo rajiimkooda Muuse Biixi. Habar Jeclo iyagoo hadda qayladhaantii ayay bilaabeen, Garxajisna ficilkii ayayba bilaabeen oo dagaal toosa ayaa hadda dhacaya.
Waxaana taas ay ka dhigan tahay in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa ee gebi ahaanba nidaamkan Muuse Biixi lasoo afjari lahaa, waayihiisa meesha laga saari lahaa, culeysyadiisu ay noqon lahaayeen kuwo dadka ka hara, islamarkaana tallaabooyinkiisu ay si toos ah bannaanka usoo dhigayaan ceebaha iyo sidoo kale xumaanta gaarka ah ee ay wajahayaan. Naflacaariga SNM xaaladiisu waa mid kasii daraysa, waa mid sii liidanaysa, waa mid hoos usii dhacaysa, waa mid bannaanka keenaysa ceebaha jira, waana mid ka dhigan in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadahooda iyo culaysyadooda. Naflacaarigu waxay sidoo kale u muuqdaan inay yihiin kuwo aad u liita, kuwo aan lahayn wax dadnimo ah, kuwo aan ciidan ahaan dhisnayn, kuwo aan tayo ahaan dhisnayn, kuwo aan askar ahaan dhisnayn, iyo sidoo kale kuwo fashilmay oo hadda dhex taagan fashilkii rasmiga ahaa ee ay wajahayeen. Naflacaariga ayaana waxay u muuqdaan in si walba ay u diidan yihiin rabitaanka dadka deegaanka iyo sidoo kale wax walba oo la xiriira in dadka iyo deegaankuba ay aad u danaynayaan in meesha laga saaro dhaqdhaqaaqa nidaamkan iyo sii joogitaankiisa. Gudaha deegaanada SSC ayaa sidoo kale xabad looga saaray Muuse Biixi iyo ciidankiisa, meelo kooban ayayna hadda ku hareen. Deegaanada Garxajis ayaa sidoo kale hadda xabad looga saaraya, waxaana u muuqataa xaaladdu inay faraha kasii baxayso dhinacyadan kala duwan, islamarkaana aysan jirin go'aan sidaa usii xooggan oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Tallaabooyinkooda iyo go'aanadooduba waxay ka dhigan yihiin in la joogo xilligii ugu muhiimsanaa iyo waqtigii ugu habboonaa ee gebi ahaanba meesha laga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee dhinacyadu ay wajahayaan. Naflacaariga xaaladiisu waxay ka dhigan tahay inay guuldarro tahay, in ay jab tahay, in ay ceeb tahay, in ay tahay gaadiid laga cararo, dhaawac laga cararo, gaadiid gubta, dhimasho iyo sidoo kale khasaare iyo burbur baaxad leh, taasoo muujinaysa in xaaladdu ay marba mar ka dambeysa faraha kasii baxayso, islamarkaana ay adag tahay in la helo jawaab iyo sidoo kale go'aan rasmiya oo la xiriira xaaladaha iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in loo wajaho. Arrimaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo culaysyadooduba waxay ka dhigan yihiin in la joogo waqti ku habboon, xilli ku fiican iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee gebi ahaanba nidaamka Muuse Biixi meesha laga saari lahaa. Dagaalku hadda waa uu soconayaa, waxaa loo arkaa inuu yahay dagaal aad u qaraar. Saraakiisha Garxajis waxay sheegayaan in aysan hadda heli karin xogta rasmiga ah ee dagaalka, balse marka uu aasku madoobaado marka oo dagaalkuna joogsado ay si toosa usoo bandhigi doonaan ilaa iyo hadda inta ay ka og yihiin dagaaladan tooska ah iyo sidoo kale khasaaraha ka soo gaaray nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Nidaamka naflacaariga ee SNM xaaladiisu waxay u muuqataa inay tahay marba mar ka dambeysa inay sii liidanayso, islamarkaana aysan garanayn tallaabo gaara oo ay qaadaan. Muuse Biixi waxa uu ka niyad jabay wax walba oo isku dayadii difaaca ah, wuxuuna si toosa meesha uga saaray dhammaanba tallaabooyinkii kala duwanaa ee uu qorsheynayay. Tallaabooyinkaas ayaana ahaa kuwo mar walba bannaanka soo dhigaya caqabadaha, culeysyada gaarka ah iyo sidoo kale ceebaha kala duwan ay wajahayaan, iyadoo sidoo kale ay tani bannaanka keenayso in nidaamkiisa uu fashilmay, uu guuldaraystay, uu ceeb ku dhammaaday, uu guuldarro ku dhammaaday, laga adkaaday, la cayriyey, islamarkaana meesha laga saaray waayo badan oo dadka uu dhibaateynayay. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa xaaladaha ugu dambeeya dagaalka iyo sidoo kale wararka tooska ah ee dagaalkan ka soo kordha.